Xaflad si heer saraa loo soo agaasimay oo lagu xusayey munaasabadda 26aad ee 18-ka Mey 2017 ayaa lagu qabtay magaalada tan Hargeysa. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socotay wasaaradda waxbarashada, xisbiyada qaranka, jaamacadaha, waxaa soo qabanqaabiyey ururka Saneemo oo ka shaqeeya waxbarashada iyo u dhaqdhaqaaqidda wadaniyadda. Waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiyaha ururka Soneemo, Hibaaq Dayib Nuux, waxaanay ka warantay aasaaska ururkani iyo maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray iyo waxyaabaha ay qabtaan.
Ururkan magaciisa sidaad ku arkaysaan waxaa la dhahdaa Sonemo. Waxay u taagan tahay Somaliland National Educational Movement Organization, ururka u dhaqdhaqaaqa wadaniyadda iyo waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Ururkan wuxuu qabtay waxyaalo kala duwan, isagoo arday training siiyey, isagoo waxyaalo badan oo Somaliland dee bulshadeena u baahanta ka qayb qaatay, dhan kastoo ay ahaataba, hadday wadaniyadda tahay iyo hadday waxbarashada tahayba. Ururkaygana wuxuu inta badan xooga saaraa dhanka wadaniyadda. Waa maalin aada ugu weyn qaranka reer Somaliland. Waa maalin horta tahay in la farxo, taasoo ah aynu calankeena gacanta kusoo dhignay, calankeena quruxda badan leh aynu gacanta kusoo dhignay. Waa maalintaasiya. Ta kaleeto waa maalin in la taakuleeyo oo wax la siiyo oo maxay tolo la xuso oo la xasuusto dadkii dagaalka ay kaga dhinteen aabooyinkood, hooyooyinkood ay kaga geeriyoodeen dagaalkii, kuwaasoo uu halgamayay siday aynu u heli lahayn nabadda maanta aynu ku fadhino.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay ku-xigeenka madaxa barnaamijyada TV-ga qaranka oo ku hadlayey magaca wasaaradda warfaafinta, Cabdirasaaq Cismaan Maxamed, waxaana uu ka warramay jiritaanka dalkan iyo marxaladihii loo soo maray iyo sida ay muhiimka u tahay dadkii Somalilaannimada caanka ku noqday inay ilaaliyaan oo markaasi ay ogaadaan magaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Hawsha wasaaradda warfaafintu qarankana u qaabilsan tahay ee munaasibadan xuskeeda 18-ka May aanu kaga qayb qaadanayna waxay ahayduun dadkeenna abaaruhu ay saameeyeen ee abaartaasi dheer ay helaan in qaadhaan loogu ururiyo. Warbaahintu war iyo barnaamij bay inta kusii daynaysayna waxay ahayd inaynu ka qayb qaadanno un. Sida wada muuqatayna, gurmadka guddida kasoo kabashada abaaraha gurmadku waxa ay u baahnaayeen oo loogu talagalay mashruucan inuu noqdo 10 milyan oo dollar in la helo, taasoo dibudegaameyn loogu sameynayo dadkii reer Somaliland ee abaaruhu ay saameeyeen. Doorka dhallinyaradani maanta isku keentayna waxa weeyaan inaynu taasun ama dhiiri gelinno, wixii aynu bixin karaynana la bixiyo, oo inta hoolka fadhidaa ay maanta ku tabaruci karayso min $1 haddii la bixiyo, iyadana lacag ay noqon karayso in isfarayno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, Yuusuf Axmed Cali, ayaa isna ka hadlay waxqabadyada kala duwan ee xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ay qabatay intii ay xilka waddanka haysay, waxaana uu tilmaamay in goobo kala duwan wax lagu barto oo markaasi waxbarashadu heer sare ay gaadhay, kala badh marka la eegana bilaash wax lagu barto dalka.
Dabaaldegii aynu u dabaaldegi jirnay, aynu qiimeyn jirnay, aynu maamuusi jirnay 18-ka May, laakiin aynu waxa weeye midab kale u samaynay oo runtii aada iyo aada u qurux badan. Dhammaan dadkii ajaanibka ahaa ee ka soo qayb galay xafladihii fundraisingka lagu sameynayay iyo qaadhaan ururinta ay aada iyo aada runtii ula yaabeen oo ay la dhaceen, iyagoo u qaadan waayey in fadhi keliya muddo yaroo kooban oo aan 2 saacadood ka badnayn in $1.5 milyan wax ka badan ay ku tabaruceen dad reer Somaliland oo dad caadi ah.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Marwo Faadumo Siciid, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alfa, Injineer Axmed Cabdi Ibraahim iyo oday Xasan Habane oo dhammaantoodba ka hadlay munaasabadda 18-ka Mey iyo qaabkii loo qabanqaabiyey sanadkan ee uu ka duwanaa sanadadii hore, islamarkaasina ay soo dhoweynayaan dadkii lacagaha kala duwan bixiyey, hadday ganacsado noqdaan iyo hadday shacabka noqdaanba, waxaana Ilaahay uga baryeen inuu halkii ay lacagtaasi ka soo saareen wax ka wanaagsan ugu bedelo.